Xamaasadda kubadda cagta ee taageeranimada xad-dhaafka ah ee koox waxa uu cilmiga sayniska si cad ah uu ugu qeexay inaanay ahayn jaceyl isboorti, balse ay tahay ifafaalo salka ku haysa dhaqanka ariga iyo istaraatiijiyad qoto dheer ah oo lagu hago garaadka iyo dhaqanka bulshooyinka. Daraasado ay sameeyeen xarumo caalami ah oo si weyn loo ixtiraamo ayaa waxa ay muujiyeen daawashada, taageeridda iyo xitaa ka falcelinta ciyaaraha dunida in isbeddel kiimika oo aad u weyn in ay ku sameeyaan maskaxda bani'aadamka. Waxa ayna qofka si fudud ay uga dhigtaa qof la kontarooli karo hadba xaqiiqada iyo xitaa kontaroolka shaqsiga meel uu ku lumin karo. Qofkuna waxa uu sida uu ku noqdaa qof stress miiran. Xitaa daraasad sanadkii 2020 uun ay daawacday jaamacadda Oxford oo ay hogaaminaysay Dr. Martha Newson oo ku takhasusay cilmu nafsiga iyo cilmiga bulshadu ayaa waxa ay sheegtay taageerayaasha kubadda cagta in ay la kulmaan stress xad-dhaaf ah, gaar ahaan hormoonka kolestaroolka ee maskaxda in uu sare uu u kaco marka ay ciyaaruhu ay daawanayaan. Daraasadani oo lagu daabacay joornaalka Stress and Health waxaa lagu sheegay daawadayaasha kubadda cagta in ay la kulmaan culays nafsiyadeed iyo stress lamida kan uu la kulmo qofka dhimanaya. Tanina waa hormoonkii stressyada ayaa sare u kaca, maskaxdana qaybtii caqliga iyo falanqaynta iyo isxakamaynta qofka si weyn ayay shaqadeedii hoos ay u dhacdaa. Kadibna qofka qof xanaaq badan oo cadiifad wax walba ku salleeya ayuu sida uu ku noqdaa. Ciyaaryahanadu iyo dadka daawanaya kubadda cagta farqi weyn ayaa u kala dhexeeya. Kana ciyaaraya markaa stresskiisii gooni uu yahay, kan laakiin daawadaha ah ciyaaruhu stresska uu ciyaaraha uu kala kulmo iyo dabeecad isbeddelka ayaa ka weyn stressyada caadiga ah ee dadku ay la kulmaan. Badanaa dadku waxa ay dhahaan kubadda cagta waxa aynu u daawanaa ama aynu u xiisaynaa si stresska iyo walbahaarka nolosha uu inagaga yaraado. Laakiin xaqiiqadaasi cilmiga sayniska waa uu beeninaya, oo waxaaba la ogaaday kubadda cagta daawashadeedii, falcelinteedii iyo waqti ku-bixinteeduba in stress ka badan ka nolosha caadiga ah in lagala kulmo. Waayo qofka nolosha caadiga ah stressyada uu la kulmi karo sida dabiiciga ah waxaa suurtagal ah dhaqaale la'aan, waxaa suurtagal ah qof uu jecel yahay oo uu waayey, ama waxaa dhici karto culaysyo nafsiyadeed si gaar ah qofka in uu la kulmo. Laakiin stressyada oo idil marka lasoo wada ururiyo, qofka hurdo la'aan in ay ku dhacdo, cunno uu cuni kari waayo, saaxiibadiisuna in uu ka gaabsado ama in uu wax la wadaago ayay natiijo noqotaa. Kan kubadda cagta daawanayase stresskiisu waa uuba ka badan yahay kan caadiga stresska qof uu la kulmo. Tan koobaad, qofku waxa uu noqdaa qofka habeenkii oo idil qof kubadda cagta ku soo jeeda isaga oo daawanaya, hurdadiisii sida ayay ku seegtaa. Waxa uuna noqdaa qof kubadda cagta taageeradeedii saaxiibtinimadiisii xitaa ku burburin karaa. Mararka qaarkood laba qofood oo nolosha wax badan wadaagay ayaa taageeridani kubadda cagta darteedii ku kala tegi karaa. Intaa oo keliya kuma koobna stressku, dabeecadda qofka oo idil ayaa waxa uu arkayaa muddo kadib in ay isbedeshay markii uu bilaabay ciyaaraha in uu dhex galo. Haddaba labadani stress marka la isbarbar dhigo kama duwano kubadda cagta, oo ma aha madadaalo ee bilcagsi stresska laga dhaxlaa waxba kama duwano stressyada nolosha caadiga ah lagala kulmo. Bilcagsi stresska kubadda cagta daawashadeedii lala kulmo ayaaba cilmi baarisyadu waxa ay tilmaamayaan stress uu la kulmo qofka dhimanaya ayuu kana la kulmaa. Qofka dhimanayana waa sida qof la dhahay saacad hebel waa lagu toogan doonaa, stresska uu la kulmaya ee hormoonada maskaxdiisii ay soo dayso mid la mid ah ayaa qofka kubadda cagta daawada ee taageerada xaddhaafka ah u muujiyana uu la kulmaa, oo waxba kuma ay kala duwano. Arrintanina saynisyahanadu waxa ay ku micneeyaan dhalinyarada sida joogtada ah ugu xiran kubadda cagta in ay la nool yihiin xaalad kacsanaan joogta ah, shucuurta qofka oo active ah iyo waxna gacantiisii kuma uu qaban karo. Stresska caadiga ah qofku waa suurtagal haddii uu dadaalo wax uun in uu ka bedeli karo, laakiin stresska kubadda cagta qofka isaga ciyaaraya ma aha, si lamid ahna ciyaartooygii ma aha oo garoonkii lagu ciyaarayana haddii uu taga xitaa waxba kama bedeli karo. Stressyadu waa ay kala duwan yihiin. Marka stress wax aanan laga qaban karin uu noqdo, natiijada iyo saameynta qofka iyo raadka uu ku yeelanayana.
Waa uu ka badan yahay stresska caadiga ah, waana sababta aqoon-yahanada ay u leeyihiin dadka sida joogtada ah kubadda cagta la falgala ama daawadaa xaalad kacsanaan joogto ah iyo wax aanan la micnayn karin moodkoodu in waqti walba ay ku sugan yihiin. Si la mid ah kubadda cagta, dhagar istaraatiijiyadeed oo lagu hago dadweynaha sida mass manipulation ayaa loo adeegsadaa xamaasadda kooxaha. Si qoto dheer ah waxaa arrintani xitaa sharxay hay-adda cilmunafsiga Maraykanka, American Psychological Association. Waxa ay xaqiijisay taageernimada kooxa kubadda cagta in si toos ah ay abuurto cilmu nafsi khatar ah oo loo yaqaano in qofka shakhsiyadiisaba in uu lumiyo. Marka qof dhalinyaro ah uu dhex galo guuto taageerayaal kubada ama koox hebel, Chelsea ama Arsenal, hadba kooxda ay noqotaba, baraha bulshadu qofka gebi ahaanba qiyamkiisii, shakhsiyadiisii iyo isfahamkiisii isaga oo idil ayaa isweynaya. Si indhala'aana dabeecadda kooxeed, yacni waxa uu yeeshaa qofka annaga oo koox hebel ah dhaqan noocaasi oo kale ah, social identity theory wax loo yaqaano. Qofka sida uu shaqsi hebel uu ahaa, kolkani aragtidiisii oo idil annaga oo koox hebel ah ayaa wax walba uu ku sallayn doonaa. Kuwaasi waa iyaga, annaguna kooxdeenu way ka duwan tahay. Sida jabhad ama urur cusub in uu ku biiray oo kale, dagaalkiisii iyo stresskiisu waa mid aanan hal dhinac un ku koobnayn ee waa dagaal ama iskooxaysi dhinacyo kala duwana. Tanina bulshadu marka adiga ama koox hebel loo kala qaybiyo, waxa ay tilmaamayaan in wax badan bulshada xaqiiqo ah oo ay wajihi lahaayeen in sida loogaga leexiyo. Qofku dagaalka uu ku dhex jiro waa dagaal ama koox hebel yaanay kaa badinin iyo koox hebel adinka ayaa ka sareeya. Waxyaabaha noocani oo kale ah ee identity bulshadeed marka la isku diro, labadani kooxood ay tartamayaan, waxaa sidaa dadka loogaga jiheeyaa xaqiiqadii dhabta ahayd. Duni kale oo khiyaali ah, dagaal aanan sax ahayn ayaa ummadda lagu sii jiheeyaa, waxaana looga faa'iidaystaa dhanka kontaroolka siyaasadda bulshada. Caalimka weyn ee siyaasadda iyo falanqaynta luuqadaha ee jaamacadda MIT, Professor Noam Chomsky, ayaa si furan waxa uu u sharaxay doorka isboortiga casriga ah ee maanta iyo marin habaabinta bulshada. Buuggiisii Understanding Power, Chomsky waxa uu kagaga doodayaa isboortiga, gaar ahaan weliba kubadda cagta, in ay tahay aaladda ugu weyn ee nidaamka hantigoosadka si loogu adeegsado mashquulinta dabaqadda shaqaalaha iyo dhalinyarada. Dabaqadda dadka waaweyn, dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka lacagta leh ciyaaruhu ma ay daawadaan mana ay taageeraan koox, laakiin dhalinyarada ay hogaamiyaan ama dadka ku xiran dabaqadda hoose, si ay niyadda ay ugu dhisaan, koox hebel ayaan taageeraa in ay dhahaan waa suurtagal. Laakiin aqoon-yahankani waxa uu tilmaamayaa dabaqadda hoose ee kapitalismka, si aanay su'aalo badan nolosha ay uga keenin darteedii, kubadda cagta waa meelaha inta badan loogu jiheeyo, waana meelaha inta badan lagu mashquuliyo, waana istaraatiijiyad wax badan dowladaha u shaqaysa. Haddii xitaa kubaddani cagta haba lagu jiheeye dadku ay noqon lahayd wax lagu madadaalo oo aanan dhiig ku daadanin, stressna aanan lahayn, ugu yaraan waxaa la odhan lahaa wax dhibah kuma jiro. Laakiin stresskeedii ayaaba ka badan iyo dhaqaalaha qofka kagaga baxayo madadaalo. Waxa uu Chomsky sidoo kale uu sheegay xamaasadda isboortiga si istaraatiiji ah in ay u shaqayso oo maskaxda dadka in ay ka weeciso ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dhabta ah ee noloshoodii saameynaya. Marka malaayiin dhalinyaro ah saacado falanqaynta taagtika ciyaareed iyo ciyaar hebel oo dhaawacmay ama ciyaaryahan oo dhankaa koox kale loo soo wareejiyey, waxyaabaha ay ku lumiyeen awoodoodii iyo garaadkii ay ku falanqayn lahaayeen cadaalad darada dowladoodii, masuq maasuqa iyo habka hantida qarankoodii loo kala qaybsanaya, iyo xitaa qofka dhalinyarada ah ee juhdigani bixinaya noloshiisii wax un in uu kagaga bedelo, waa halka lagu hilmaamsiiyo. Waana istaraatiijiyad si toos ah uga soo unkatay falsafadii boqortooyooyinkii Roomaanka ee Panem loo yaqaano, taas oo salka ku haysa fikirka ah madadaalo ku mashquuli indhahoodii si aanay marnaba dhibaatada rasmiga ee boqortooyada u arkin. Ugu dambaynna, khubarada xogaha dhaqaalaha iyo caafimaadka bulshada, xitaa WHO, si qoto dheer ah waxa ay ka digtay masiibada dhaqaale ee ku dahaaran kubadda cagta, gaar ahaan Khamaarka isboortiga. Khamaarkani ma aha oo keliya kubaddii cagta ee qof uu ku madadaalayay, waaba xaaba jiro sector weyn oo khamaar ah, koox hebel ayaa badin doonta ama koox hebel, oona ah dhanka jaabkoodii, iyada oo dhallinyarada stress lagu beeray, haddana mar kale dhaqaalahoodii waa goob lagu baabi'inayo. Cilmi baaris ay daawacday National Council on Problem Gambling ayaa waxaa lagu sheegay dhalinyarada daawadaa kubadda cagta saddex jeer in ay ka khatar badan yihiin in ay qabatiin ay la yeeshaan qamaarka marka loo eego dadka kale. Yacni kuwa kubadda cagta ciyaara ee daawadaa dhanka qamaarku iyaga ayaa ku badan, weliba marka shacabka loo fiiriyo. Qamaarkuna saameyntiisii kale ee gaarka ah in dhaqaalaha shakhsiyadda qofka iyo reerkiisii iyo dhaqaala burbur, xitaa qofka ugu dambayn in ismiidaamin naftiisii in uu gooyo, waxyaabaha oo idil in ay ka dhalan karaanna waa arrin kale oo keenaysa. Asal waxa u ah qabatiinka iyo ciyaaruhu meel aanan wax faa'iide ah qofka uusan ku heli doonin, madadaalana aanan ahayn, laakiin madadaalo loo micneeyey iyada oo qamaar lagu dil ciyaarayo oo dhaqaalihiisii iyo waqtigiisuba ka qaadan doontaa khasaaro aanan shaki lahayn. Waa arrin qofka dhallinyarada ah ugu sugan. Dhammaan xogahani cilmiyeed waxa ay xaqiijinayaan garoomada iyo shaashadaha kubadda cagta inaanay ahayn goob ciyaareed oo caadi ah, balse ay yihiin waa warshado tillaabo cilmu nafsi oo weyn lagu qaadayo oo dadka lagu jiheynayo. Waana nidaam si heer sare loo soo nashqadeeyey, kaas oo beddelaya kiimikada maskaxda, kobcinayana dhaqanka ariga, yacni hadba dad maskax la'aan ah oo la hagayo. Waxaana dhalinyarada garaadkoodii iyo firfircoonidoodii iyo mustaqbalkoodii halkii ay dhisi lahaayeen lagu mashquuliyaa meel aanay wax faa'iidaah ugu jirin. Dhalinyaradu waxa ay indhaha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa kubadda, nidaamka caalamiga ah ee dusha sarena dusha ayuu ka maamulaa, waxaana dhinaca kaleetana gacanta lala galaa jaabkoodii, waqtigoodii iyo awooddoodii fakarka. Mana jiro qof dhalinyaro ah sida ay u badan yihiin oo arrintani dood ka keeni kara. Bilcagsi, qof aanan update ahayn ayay u arki karaan marka ciyaaraha sidani wax looga sheego. Laakiin wax walba asal waxa u ah oo qof dhalinyaro ah dhibaatada uu kagaga badbaadi karo waa in ciyaaraha meel fog uu ka istaago. Ciyaaruhu haddii ay yihiin kuwa madadaalo ah keliya, sida macallin iyo ardaydiisii waqti kooban, saacad ama 2 saacadood meel in ay ku ciyaaraan, waa arrin la fahmi karo, waa jimicsi jireed. Laakiin dowladuhu in ay ciyaaro international caalami ah ay adduunkoodil ay u sameeyaan waa arrin siyaasadeed oo falsafadihii Roomaanka dadka indhahoodii mashquuli oo rootisi si aanay dhibaato ama boqortooyada su'aal uga keenin. Waa arrin si toos ah maanta indhaha lagu arki karo. Wax caqliyan ama suurtagal ahba ma aha qofka meel uusan ciyaarin amaba wax saamayn ah uusan ku lahayn, xitaaba la aqoonin, in dhaqaalo fiirsigoodii uu ku bixiyo ama uu ku qamaartamo, ama qof kale oo saaxiibkiisa ah oo wax wadaag ay ahaayeen in kooxda aanan xitaa iyagaba jiritaankoodii kaban qabin in ay ku kala tagaan. Waxaaba jira xitaa dad maanta kubadda cagta sida dhalinyarada maskaxdoodii, waqtigoodii iyo noloshoodii iyo daacadnimadoodii ay u qaadatay darteedii dad u arkaa kubadda cagta in diin ay tahay. Dadka ama dhalinyarada qaarkood ee kubadda cagta sidaa daran ugu waalan waxaa la arkay diintoodii xitaa kubadda cagta in ay ugaga bixi karaan. Levelka xitaa dadka gaara waa dad ku dhacay dabinkii loogu talagalay.